Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiray macallin Soomaaliyeed oo maalin maalmaha ka mid ah cashir siinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel iskugu timid. Macallinkii wuxuu rabay ardayda inuu dareensiiyo wax akhriska iyo qiimaha uu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dadka ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Markaas ayuu macallinkii dhalinyaradii weydiiyey su-aal ahayd: imise qof oo idinka idinka mid ah ayaa hal buug akhrisa bishii ama dhowr buug akhrisa sanadkii, buugaagtaas oo ka baxsan kuwa takhasuska aad ku qaadataan ama kuwa iskuullada lagu dhigto? Nasiib darro, in badan oo dhalinyaradii ka mid ah way ka aamuseen su-aashii macallinka. Dhowr qofood oo dhalinyaradii meesha joogtay ka mid ah ayaa gacanta taagatay. Macallinkii wuxuu bilaabay inuu ardayda dareensiiyo muhiimadda ay u leedahay wax akhriska, gaar ahaan qofka dhalinyarada ah, casrigan hadda la joogana ay ka mid tahay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha qofka rabo inuu horumar ka sameeyo. Saa daraaddeed ayuu macallinkii usoo qaatay ardayda qiso hadda ka hor uu la kulmay iyo wiil hadda ka hor u yimid. Wuxuu yidhi macallinkii: waxaa ii yimid wiil dhalinyaro ah, kadibna wuxuu igu yidhi, "Macallin, waxaan rabaa inaan heer sare ka gaaro takhasuskayga, hadhowna aan ka mid noqdo dadka loogu soo noqdo ama maraajicda u ah takhasuska ay baranayaan." Macallinkii wuxuu ku yidhi ardaygii markaa u yimid: "Waa wax aad iyo aad u fiican. Haddaba imise buug ayaad akhrisaa oo takhasuskaada ku saabsiisan? Wax akhriskaaduna sidee waay?" Wuxuu yidhi: "Macallin, aniga buug ma akhriyo, laakiin waxaan akhriyaa dhowrka slide oo macallinka uuna siiyo, notes-ka yaryar, khulaasooyinka yaryar ee macallimiintu ay na siiyaan ayaan akhriyaa oo aan xafidaa, hadhowna imtixaanka aan ku galaa si aan ugu mid noqdo dadka ugu horeeya imtixaanka." Macallinkii wuxuu ardaydii ku yidhi: "Fiiriya ardaygaas rabo inuu heer ka gaaro takhasus dhan, rabana hadhow inuu marjac u noqdo takhasuskii, haddana aanan hal buug xataa aan ka akhrin karin takhasuskiisa ama aanan ka diyaarinin oo aanan ka baaranin takhasuskiisa dhowr buug. Waxay ahayd hadduu rabo inuu takhasuskiisa meel sare ka gaaro inuu akhriskiisa aad iyo aad u bato, weliba meelo kala duwan wax ka akhriyo, buugaagta ay waajib ka tahay inuu akhriyo iyo buugaagta kaleba. Laakiin ardaygani wuxuu noqday mid aananba buug akhrinin. Saa darteed dhalinyarada waxaa muhiim ah inay ku dadaalaan wax akhriska." Waxay ahayd fariinta macalinkaas uu u dirayay ardaydaas meesha iskugu timid. Waxaan aragnaa ama maqalnaa ama nalooga sheekeeyaa wax akhriska muhiimadiisa iyo faa'iidooyinkiisa, laakiin marka aad u fiiriso waaqica iyo xaaladda aan ku noolnahay ummaddeena Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah inaan isweydiino su-aal ah: horta wax ma akhrin karnaa? Ma awoodnaa inaan wax akhrino? Waa su-aal muhiim ah marka loo fiiriyo waaqica ay ku nool yihiin ummad 60% qiyaastii aanay waxna akhrin karin, waxna qori karin. Waa su-aal muhiima bal in horta la isweydiiyo: wax ma akhrin karnaa oo ma awoodnaa inaan wax akhrino? Su-aasha labaad waxaa weeye: inta yar ee soo hartay ee lagu sheego inay wax akhrin karaan waxna qori karaan, wax ma akhriyaan? Xaqiiqa ahaan wax ma u akhriyaan? Ma akhriyaan buugaagta laga rabo inay akhriyaan? Sidoo kale ma akhriyaan buugaag ka baxsan kuwa waajibka ku ah inay akhriyaan? Ama si kale haddaan u dhaho, ma leeyihiin waxa la yidhaahdo akhriska xorta ah? Gabar ayaa u timid gabar kale oo ay isku jaamacad ahaayeen, islamarkaana akhrinaysay buug ka baxsan buuggii takhasuska ee markaa la iska rabay. Gabadhii aad bay ula yaabtay gabadhan buugga kale akhrinaysa. Markaas ayay ku tiri: "Kii jaamacadda ayaanba meel u la'nahay oo aan akhrin la'nahay, ma mid kale ayaan ku darsan karnaa?" Waxaan maraynaa heer la ceebaysto ama ceeb loo arko in qofku uu akhriyo buugaagta ka baxsan takhasuskiisa. Saa darteed waxaa muhiima inaan isweydiino: wax ma akhrin karnaa? Sidoo kale inteena yar ee wax akhrin kartana xaqiiqa ahaan wax muu akhriyaan? Marka aan labadaas su-aalood u helno jawaab sax ah oo aan si xaqiiqo ah oo run ah uga jawaabno, jawaab niyaddeenna ka timid, islamarkaana aan raadino xalkooda iyo jawaabahooda, waxaan isweydiin karnaa markaa kadib: sidee ayaanu ku horumarin karnaa akhriskeenna oo aan uga dhigi karnaa akhris waxtar leh? Sidee ayaan ku kasban karnaa caadooyin wax akhris? Sidee ayaan wax akhriskeenna uga dhigi karnaa Wax akhris waxtar leh ama wax akhris effective ah oo waxtar leh oo facaal ah. Sidee ayaan ku xallin karnaa mushkiladaha na soo wajahaya markaan wax aqrinayno, oo ay ka mid tahay mushkiladda luqadda, hilmaamidda, helidda buwaagta aan u baahannahay iyo waxyaabaha la midka ah? Sidee ayaan u kala qaybsan karnaa wax akhriskeenna? Sidee ayaan waqtigeenna uga faa'iideysan karnaa? Sidee ayaanu faa'iidooyin uga reeban karnaa buwaagta aan akhrinayno? Laakiin marka hore waa inaan soo xaqiijino inaan awoodi karno inaan wax aqrino iyo inay dhab naga tahay oo ay run naga tahay in aan wax aqrino. Su-aalahaasi ka jawaabidooda waxay muhiim u yihiin qof kasta oo raba inuu akhriskiisa heer sare ka gaaro. Aad iyo aad yaa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.